Maalin maalmaha ka mid anigoo meel maqaaxiya fadhiya oo buun ka cabaya, ha computerna waan haystay, ayaa nin Soomaaliya iska soo dul taago. Markaasa English buu igula hadla. Halkan miyaa la fadhiya mise ma fadhiisan karaa? Markaasaan English ugu jawaab. Masaan ku waad fadhiisan kartaa. Markii uu fadhiistayba waxaan ku yidhi, "Maxaad yaad ii malaysa?" baan ku yidhi. Ilaa English baad igula hadashay markii. Markaasuu yidhi, intuu naxay, "Ethiopian baan ku moodayay." Saan ku yidhi, "Soomaali baan adeer." Waxba hadalka lamaa sii wadwadine, dadka qaar ba dee shaki iska galaa qofkan armaasa masa. Maalin kale waxaan soo raacay gaadiidkan xadiidka ku shaqeeya ee dadku raacaan. Marka oday yaroo Ethiopian ah soo galay, anigii nin kale oo isaguna Afrikaana ayaa isxigna, isna dhinacaasoo, aniguna waxaan fadhiyay dhinaca midig, isna dhinaca bidix, laakiin waxaa noo dhexeeya meel la marayo. Markaasaa wuxuuna dhex dhigay salamno. Wax ii geeye garan maayee, salamnoodii baan dhexda ka qabsada. Salamno. Odayg yaroo markiiba dhinacayga usoo leexday. Markaasaa meel agtayda isagoo intuu fadhiistay ayaa markiiba ii bilaabay. Markaasaan ku yidhi, "Waa ka xume," baan ku yidhi, "waa ka xume," baan ku yidhi. Intaasumaan aqaanaa baan ku yidhi, laakiin in kale ma aqaano. Haddana intuu harraha egeegay ayaa nin xaggaa gadaasheeda fadhiya ayuu arkayoo dee afkiisa ku hadlaya. Malaa ninkaas telefoon buu ka hadlaya. Markaasaa xagga dambu ii dhaafa. Maalmaha wixii ka dambeeyeyba waxaan idhi, dowladda dadka aad deriska tihiin waa inaad si weyn u salaanto mar haddii dhowr jeer lagugu qalday. Marka dad baa jira intaasoo jeer baanba ku qalday. Af Soomaaliga kale igu yidhi qof, Ma ihi ya ma ihi, halkaasaan ahay." Waa dad aad dareemayso in aad laysugu keen qaldo. Marka haddii lagugu qaldo, hadday dhacday dee in qofkii ay dhacday lagu qalday, waxba culays iyo cuqdad iyo xanuun ha dareemin, waa deriskeeniye, waa inaad iska aqbasho. Xitaa reer aanu derisnahay dee si weyn baan u salaamo, oona iyagu inay Eritrea ka yimaadeen, si weyn baan u salaamaayo. Dadka waa la isku qaldaa, iskaashuhu saameyntiisu leeyahay. Waqtiga yar salaydin hada codku muxuusan ku dhaafaya. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.